Daawada, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa gantaalo lagu soo tuuray marinka Gaza oo kusoo dhacay Israel. Sidoo kale Israel ayaa amartay in loo yeero dhammaan kaydadka militariga. Golaha wasiirada ee amniga ayaa iyaguna kulmi doona 1da duhurnimo. Haddaba daawada, intaana guda gelin sheekadan, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garayso page-keena, share garaysana muuqaalkeena si uu u gaaro asxaabtaada. Mahadsanid. Dagaal ayaa ka socda weli saldhigga Sikam oo ah saldhig tababar oo ay leeyihiin ciidamada Israel. Afhayeen u hadlay militariga Israel waxa uu sheegay in dagaalka uu weli ka socdo isgoyska Erez ee xuduudka iyo sidoo kale saldhigga Sikam oo ah saldhig tababar oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Israel. Dhanka kale, golaha wasiirada amniga ee Israel ayaa shir ka yeelan doona 1da duhurnimo ee wakhtiga maxalliga ah ee ku saabsan weerarka lama filaanka ah ee kaga yimid Xamaas. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana sidaasi cilaamiyey. Ka hor kulanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayay saraakiishu yeelan doonaan kulan xaaladda lagu qiimeyn doono. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan xaalad diyaar u ahaansho dagaal, iyaga oo ka jawaabaya weerarka lama filaanka ah ee Gaza oga yimid. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ansixiyey in loogu yeero kaydadka militariga. Ciidamada Israel ayaa bilaabay inay duqeymo aargoosi ah ka fuliyaan marinka Gaza, waxayna ka digeen in Xamaas khasaare aad u culus ay la kulmi doonaan. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha kuwa ugu horeeya ee ogaada ayaad noqon doontaan.